Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdega oo Israa'iil ka soo baxaya, iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay ka sii darayso, islamarkaasna laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ku faafa. Iminkana la isku dayaya in la xakameeyo colaadda ka aloosan Gaza iyo Lubnaan, Israa'iilna ay u farabaxsanayso duulaan ay ku qaado Iiraan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa garabka midig ee aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxay aad u wadwadaan arrin xaaladda gobolka Bariga Dhexe uga sii dari karta. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay, aadna ugu dhow xisbiga Likuud ee ra-iisul wasaare Netanyahu, mararka qaarkoodna lagu tilmaamo inuu yahay afka ra-iisul wasaaraha Netanyahu, ayaa waxaa goor dhaweyta uu baahiyey muuqaalka shan hogaamiye oo afar Shiica ay yihiin, midna uu yahay Sunni, oo la sheegay Israa'iil inay bartilmaamaysanayso. Waxaana ku jira Ayatollah Cali Khamenei oo hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyo weliba shiiqa ugu weyn Shiicada Cali Sistani oo da'diisu 90 sano ay ka badan tahay, hogaamiyaha Xuutiyiinta, hogaamiyaha Xamaas iyo mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa sidoo kale ku jira. Arrintan durbaba waxay dhalisay falcelin kala duwan oo gobolka ka imaanaysa, waxaana la sheegay inay dhalin karto dagaal dhanka diinta ku salaysan. Haddaba xogtan iyo wararka ugu dambeeya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda warbixintan jaraa'idka Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 14 uu baahiyey, ayaa qadka ku jira. Maxamed, bar inooga waran sheekadan iyo siday ku timid iyo xogta iyo raggan la sheegay in la beegsan doono waxaynu ka ognahay.
Macluumaadkan uu soo gudbinayo janaalka 14aad ee u xagliya xisbiga talada haya ee Likud iyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu soo bandhigay warbixin kicisay dareen aad u weyn marka ay timaado adduunka muslimka, gaar ahaan wadamada Shiicada oo ka badan 200 milyan, wadamada Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Yemen, qaybo ka mida wadamada Khaliijka oo Shiica ay ku nool yihiin, iyo waddanka Iiraan oo ay ku nool yihiin in ka badan 90 milyan, ayaa waxaad moodaa wararkan soo baxay in ay xasaasiyad weyn ay keentay. Janaalka 14aad ayaa soo saaray sawirada hogaamiyaha ugu weyn ee Shiicada Cali Asistani inuu ka mid yahay bartilmaameedyada Israa'iil ay qorsheynayso in ay khaarijiso. Sawirka Sistani ayaa waxaa ka barbar muuqday hogaamiyaha Xuutiyiinta Ansaarullah la yiraahdo Cabdimalik Alxuuti. Waxaa sidoo kale ka muuqday ku-xigeenka xogayihii guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim, iyo hogaamiyaha siyaasadeed isla markaasna ah hogaamiyaha militariga ururka Xamaas Yaxya Sinwaar, iyo ninka madaxda u ah ciidamada sirta ee ilaalada kacaanka qaranka ee loo yaqaano Qudus Ismaaciil Khani, iyo hogaamiyaha laftirkiisa ee ruuxiga ah waddanka Iiraan Cali Khamenei. Israa'iil kanaalkan laga leeyahay oo ra-iisul wasaaraha ku dhow ayaa waxa uu baahiyey ereyada ah hadaf ayaa waxaa ka dhiganaynaa dadka magacyadooda kor lagu soo xusay oo ah shakhsiyaadkaas aan hadda tiriyey, iyadoo aana sharaxaad laga bixin sababta loogu daray liiskaasi hogaamiyaha ugu weyn Shiicada Cali Sistani. Cali Sistani liiskaas dadka la sheegay in la khaarijinayo.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka sidee xogtan ku soo baxday, mise ka turjumaysaa siyaasadda Xukuumadda Israa'iil ee ku wajahan qaarajintan?
Sawiradan soo baxay, ninka wariyaha ah ee macluumaadkan soo ururiyey ayaa isaga laftirkiisa waxaa lagu tirinayaa inay siyaasaddiisa dhinaca midigta u janjeerto. Warbixin uu sii deynayey ayuu waxa uu kaga hadlayey Israa'iil in laga yaabo inay ka jawaabto gantaaladii dhowaan ay Iiraan ku duqeysay Israa'iil. Waxaana uu sheegay intii uu ku jiray waraysi laga qaadayey ee telefishinka ka baxay, sawiradanna lagu isticmaalay, in Israa'iil ay go'aan ku qaadatay in ay weerarto Iiraan. Hase ahaatee bartilmaameedyada ay weerarayso weli lama cayimin. Waxaana hoosta laga xariiqay in ay suuragal tahay in Israa'iil ay weerar qaadayso, laakiin wakti xadidanna lama qaban. Marka laga gudbo go'aankaasi la qaatay in bartilmaameed ku yaalla Iiraan la weerarayo, waktiga la jawaabayana lama xusin. Hase ahaatee wax kasta ayaa suuragala, maadaama aanan weli ay qorsheyntii dhammaanin. Israa'iil marnaba weligeed kama hadlin inay khaarijinayso hogaamiyaha Shiicada Sheekh Cali Sistani, inkastoo dadka kale ee la magacaabay ama la magac dhabay ay yihiin shakhsiyaad dhowr goor ku soo baxay janalada telefishinada Israa'iil, horena loo xusay inay bartilmaameed u yihiin in Israa'iil ay khaarijinayso. Haddaba Cali Sistani waxa uu dhashay 1930-kii, waa hogaamiyaha 12-ka firqadood ee Shiicada. Waxaa xaruntiisa ay ku taallaa magaalada Najaf ee xarunta dhexe u ah dhammaan firqooyinka kala duwan ee Shiicada. Waxaa la yihahdaa Xawsa Najaf baa la yihahdaa. Waana qofka ugu saameynta weyn marka ay timaado caalamka Shiicada, waana hogaamiye weyn oo xagga diinta weyn. Haddii si kale loo dhigo, waxa Vaticanka uu baadariga u yahay ayuu shaksigani Shiicada u yahay.
Waa gartay. Marka ma jirtaa ilaa hadda wax falcelin ah oo ka soo baxday dhanka Iiraan ama Ciraaq oo hogaamiyahan uu u dhashay islamarkaasna xaruntiisu ay tahay?
Falcelinta koowaad waxay ka soo baxday xukuumadda Ciraaq oo ku gacan sayrtay, aadna u cambaaraysay in laga sheego waxyaabaha idaacadda soo galay hogaamiyaha diimeed ee waddanka Ciraaq. Bayaan ay dowladdu soo saartay ayay ugu baaqday dhammaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah inay ku gacan sayraan, cambaareeyaanna wax walba oo wax u dhimi kara dareenka hogaamiyahaasi muslimka ah.
Waaya Maxamed, dabcan haddii arrinta dowladda Ciraaq sidaas uga hadashay oo ashtaka ay gudbisay, waa arrin xasaasiya. Maxaa markaa lagu macnayn karaa arrintan haddii khubaradu ay ka hadashay? Israa'iil ma waxay u muuqataa inay dagaal qowmiyadeed ay galayso? Markii hore dagaal waxay ku jirtay ay ku sheegaysa inay ku difaacaysa jiritaankeeda, laakiin sidaas sheegtay 200 oo milyan oo dadka Shiicada oo dadkan ku xiran ama hogaamiyahan ku xiran, haddii ay Israa'iil beegsato, maxay isku halaynaysaa marka?
Professor Jeffrey Sachs oo ah nin culunta dhaqaalaha ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha Maraykanka, la taliye xagga dhaqaalahana usoo noqday madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka xilligii Itixaadka Sovietiga markii uu burburi rabay. Waxaa kaloo sidoo kale uu la taliye xagga dhaqaalaha usoo noqday madaxweynihii ku xigay Yeltsin. Waxaa sidoo kale uu la taliye usoo noqday xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay muddo hore. Waa nin khabiira oo lafagura arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda caalamka. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay wado waxay u muuqataa in ay bilaabayso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dagaal ay ku weerarayso Iiraan ma qaadi karto iyadoo oo aanan taageero ka helin Maraykanka. Waxaana cad in ay Maraykanka taageero ka helayso. Wuxuuna ku sheegayaa mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee Maraykanka fadhiya ee lagu sheego inay yihiin qaar dagaal oogayaal, waa siduu hadalka u dhigay, inayna ka labalabeyneynin inay Israa'iil ku taageeraan waxa ay qabanayso. Laakiin hadafyada ay weerarayso ayaan la aqoonin. Hadda arrintii nuclearka mid ka daran ayaa timid. Nuclearka waxaa ka daran inay Israa'iil isku doonato culummada waaweyn ee Shiicada. Culummada waaweyn ee Shiicada, marka ugu horeysa Shiicada Suniyiinta waa ka duwan yihiin. Waxa weeye dad ul iyo diirkeeda isugu xiran. Hadda ma aha oo keliya Maraykanka markii uu Ciraaq xooga ku qabsaday, waxa dagaalka ku jebiyey waxa weeye dadkii uu keenay. Mas-uuliyadda waddankii ayuu wuxuu gacanta u geliyey Shiicadii. Shiicadii markuu gacanta u geliyena waa inqilaabeen ayagoo garab ka helaya Iiraan. Hadda marka waxaa muuqata Xisbullah ayay qaati ka taagan yihiin oo dagaalkii 10 maalmood ka hor ay bilaabeen oo maalin maalinta ka dambeysa kusoo kululaanaya. Haddii ay Shiicadoo dhan isku soo dumeen, waxaa muuqata in Israa'iil ay cagta saartay waddadii ay khabiiradeeda saadaalinayeen ee waddada burburka. Lagama yaabo inay kasoo kabato. Haddii ay dhacdo oday 90 jir ah oo noloshiisaba dhammaystay, haddii ay inta weerarto disho, ama ha noqdo Cali Sistani ha noqdo ama Cali Khamenei ha noqdo, waxay isku furaysaa, sida khabiirada arrimaha Shiicada yaqaana, iriddii cadaabka. Waana arki doonaa waxa ay ka qabato. Haddii warkaasi uu dhab yahay uu soo gudbiyey ninkaasi ku dhow xisbigaasi ay dhab tahay, Israa'iil waxaa moodaa inay ayada isburburinayso.
Waa gartay, waayahay. Wixii kusoo kordha iyo falcelinta arrintan ku aadan oo soo baxdana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Si aad ula socoto wararka degdega ah iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinaya, daawaday, haddii aad nagu cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayna, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.